Duwaaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Sool ayaa saaka kormeeray qaybo ka mid a kaydka daawooyinka iyo raashinka ee magaalada Laascanood. Duwaaha hay-adda dhowrista iyo tayada Cabdiraxmaan Jaamac Xasan ayaa sheegay in kormeerkoodu noqon doono mid ay toddobaadkiiba mar ay ku samayn doonaan, isagoona sheegay in dhammaanba ganacsatada daawooyinka iyo raashinka ay buuxin doonaan foom ay ugu talagashay hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka aniga iyo tiimka hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Sool waxaan maraynay wholesalerada dawooyinka lagu iibiyo ee ku yaala gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, annagoo sameynana mid ka mid a howl maalmeedkayaga shaqo oo ah indha-indhaynta istoogyada iyo wholesalerada dawooyinka yaala. Koley wax badan baanu kala kulannay, macluumaad badanna waan isdhaafsanay. Waa un sunnaha shaqadayada inaanu subaxyada qaarkood aanu tagno goobaha dawooyinka lagu kaydiyo, goobaha maxay tole raashinka iyo maxay tole cunnada lagu kaydiyo. Waxii waajibkayaga ama shaqadeedana farasay baanu ka gudanay, si wacan baynu noogu dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya ganacsatada guud ahaan in aysan waxa loo yaqaano soo gelin dawo aan xogteeda lahaynin, aanay dalka iyo guud ahaan gobolkaba aysan soo gelin, taas oo aanu saaka fariimaha kula wadaagnay in xog allaalay xogtii dawadii ay soo gelinayaan ay emailka kusoo diri karaan haddii Alla idmo ka hor intaanay soo gelin. Taana waan isla qaadanay. Sidoo kale ma aha markii ugu horeysay ama markii ugu dambeysay aanu qaban doono shaqadan, si wiigla ah ama bilo ah baanu u qaban doonaa. Waa mid ka mid a waajibaadkayga shaqo. Waxaanu ku mahadsannahay ama maxay tole waxa loo yaqaano aanu koley waajibaadkayga shaqo weeye. Insha Allah tacala waanu joogtayn doonaa haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV.